Baabasiir ama bawasiir waa magac af carabi ah. Carabta iyo dadka islaamka iyo Soomaalida inta badan waxay u yaqaanaan jirooyin ku dhaca dhinaca saxarada mareenka. Waxaa rabaa inaan saddex arrimood oo muhiim ah oo Soomaalida inta badan isku qaldo inaan wax badan ka sheego. Number one waa inay aaminsan yihiin lugaha kurka, dhabar xanuunka iyo, maxaa la yidhahdaa, dhalmada, dareenka ragga intaba in la xiriiriyaan. Cilmi baarisyada hadda ugu dambeeya waxay sheegaan inuusan wax xiriir la lahayn. Arrinta labaad oo ah Soomaalida inta badan baabasiir ay sheegaan oo hemorrhoidska ah oo bararkaas ah, laakiin waxaa ka badan ba anal fissureka waxay yidhaahdaan oo ah dilaaca. Midda saddexaad oo aan rabay inaan wax badan ka sheego oo ah in qofka uu marka uu saxaroonayo uu ku saxaroodo, maxaa la yidhaahdaa, tuunjigan cad oo inta badan suuliyada laga helo oo weliba hoteelada iyo dadka dhaqaalaha leh ee musqulahooda ah, iyo kan kale oo squattingkii oo waagii aan dhalanay aan samey jirnay. Waxaa la ogaaday inuu squattingka ka fiican yahay, oo ah inuu qofka labadiis lugood ubucda saaro oo caadi u saxaroodo, sababtoo ah ayada curved sidii rectumka u samaysan ama malawadka u samaysan yahay u fudud. Tan kale waxaa la dhahaa qofka wuxuu noqonayaa qof oo toosan, hadhowta xanuun badan iyo baabasiirka inay keentaa loo xadmiyaa. Tan afraad oo ah in biyaha lagu meerto iyo in uu qofka isticmaalo tiish tee fiican. Wadamadan hormaray inta badan tiishkaas isticmaalaan, laakiin sida saxda diinta iyo tan caafimaadkaba intaba waxaan ogaanay in maadaama ay saxrada acidity tahay inay fiican tahay in uu qofka uu meero, uu saxrada biyo ku meero, taasaana ka fiican. Walow hadda maalmahan dambe hoteelada caalamiga ay wet, maxaa la yidhaahdaa, pipe paper ay isticmaalaan. Shan jiro ama ilaa lix jiro ayaa inta badan ku dhacdo baabasiir, oo inta badan ah inuu barar ku yimaado saxrada, saxra mareenka, oo inta badan lala xiriiriyo inuu qofka cudurrada beerka qabo, istaagnida tirada badan, qofka haddii uu qanjirka prostate-ka ama kaadida haddii xirantoo kale, straining hadduu sameynayo, dadka dhalinyarada miisaanka qaadoo kale, dadka waaweyn miisaanko, maxaa la yidhaahdaa, waxaa dabcayo murqaha hoose, iyo dadka aan isticmaalin, maxaa la yidhaahdaa, fiber dietka, oo aan ula jeedo raashinka qolfofta qolfaha leh oo sida cambuulada iyo galleyda. Kuwaas waxaa la ogaaday qofka hadduu isticmaalo inay ka badbaadinayso. Maxaa calaamadaha uu leeyahay? Saddex calaamada horta uga caansan. Calaamada koowaad waa inuu qofka dhiig isku arko, bararkaas, cuncun, iyo tan ugu muhiimsan oo ah mararka qaarkood, maxaa la yidhaahdaa, in wax yar oo kuusan oo banaanka u soo baxayo iyo xanuunkaas oo inta badan. Dilaaca inta badan asigana saxra adayga ayaa keento, cuduradan Crohn disease-kana waa keenaan, isfiilitadana waa keentaa, shubanka oo aad u tiro badan iyo saxrada adag labadaba way keenaan. Labadan jiro inta badan waxaa lagu xaliyaa conservative. Baabasiirka laakiin hadduu uu gaaro gradeeka saddexaad iyo afaraad, oo ah inuu dhiig bax badan keeno, bararkana aad u bato, laaban waayo, inta badan qalliin ayay noqonaysaa. Fistula iyo anal abscess ama perianal abscess inta badan ayada waxaa lala xiriiriyaa, maxaa la inay qalliin noqdaan. Fistulada inta badan waxay leedahay nadaafad darrada ayay ka timaadaa. Waxay kaloo leedahay sababtoo saxrada inta badan maadaama ay acid ay low acidity tahay, so marka meesha waxay ku sameynaysaa iyo infectionada bacteria waxyaabahaas ku jiraan oo dhan oo inta badan lala xiriirnaya inay hadhowti ay halis badan u geysato wareegga saxrada. Waxaa isku furmaya marka marinka saxrada iyo waxaa isku furmayo waxa la yiraahdo iyo ku-aadka meesha saxrada. Abscess mar walba haddii meesha malax lagu arko ku-aadka marinka saxrada, waxaa fiican in la nadiifiyo oo malaxda laga saaro. Mar kale fistulada inta badan dhalinyarada yaryaraa lagu arkaa iyo dadka dhexdhexaadka. Waxay caan ku yihiin maanta oo dhan qofka wuxuu ku laabanaya suuliga ama maanta oo dhan nadiifin iyo waxyaabahaas ku jiraya. Jirooyinka kale oo aan ayagana lagu arki karo waxaa ka mid ah hunqor oo ayadana inta badan human papilloma virus, iyo kansarka oo ayadana ku dhacdo meesha oo, maxaa la yidhahdaa, saxar mareenka, iyo inuu qofka saxarada ceshan waayo. Maxaa talooyina marka? Talooyinka ugu fiican marka waxay tahay qofka inuu mar walba isticmaalo squatting positionkaas oo inta badan la ogaaday inay yareynayso riixitaanka saxarada si fudud u soo baxayso. Labo, in biyo uu mar walba isticmaalo markuu saxarada iska meerayo si fistuladii waxyaabahaas oo dhan uga badbaado. Saddex, inuu fiber diet ama raashinka qolfaha leh uu isticmaalo. Afar, inuu biyo ku filan isticmaalo. Intaas haddii uu qofka sameeyo wax badan ayay ka hagaajinaysaa. Waa mahadsantihin.